Asalaamu calaykum saaxiibadeeda qaaliga, waxa aan rajaynayaa in aad dhammaantiin nabad qabtaane, nimco iyo barwaaqo iyo bashbashna ku dhaqan tihiin meel walbada adduunka ka joogtaanba. Intay xaaladdu ku adag tahayna Allah ka fududeeyo, intay u degan tahayna Allah siyaadiyo, aamiin. Wax hordhaca maantay toole ma hayo ee keliya waxa aan idin oran lahaa waxba idin oran maayo. Biduuni ay leexleexasho, sheekadana aynu maanta hore u galno. 80-aadkii dhammaadkood, gobol ku yaala dalka Yemen, tuulo ku taala, waxaa deganaa oday la yidhaahda Fahad. Fahad waxa uu ahaa oday taajir ah, nimco ayuu nooc Alla ku manaystay, qabiilkooda oo tuulada deganna nimanka ugu sarreeya ka mid ahaa. Wuxuu ahaa ninka iskale dhulalka ugu waaweyn ee qabiilku ku faanaan, oo waa dhul uu awoowayaasha iska dhexlay. Dhulalkaas waxaa ugu yaalay beero ayu nooc ay kasoo go'aan oo uu meel walba gaarsiiyo. Intaa keliyana maaha, waxaa kaloo u xaraysan arigii, geelii, fardihii, wax ka maqan ma leh. Nin Soomaaliyeed wax walba oo uu ku faano waa haystay. Aad baynu isugu dhaqana dhownahay annaga iyo Carabtu, oo waa tabtaasoo ninkii Soomaaliyeed ee intaa isku haysta dhankeenaba cidu lama hadli karto. Fahad waxa uu.